Bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka garsoorka ee maanta laga hadlayo, waxaan jeclaa in doodiisa lagu daro xeerka, in lagu daro oo marka xeerka aan gaadhno way iskabi lahayd dooduye, in dib loo dhigaan jeclaa. Haddiise shirguddoon ahaan aad soo qadinteen, laba saddex erey baa ka odhan doonaa. Doodda badideeduna waxay u dhici doontaa marka xeerka laga doodayo ayay u dhici doontaa. Waxaan jeclahay marka anigu waxaan jeclahay marka qodobada noocan arrimaha bulshada laga hadlayo, wixii qabsoomay way qabsoomeene, maxaa dhiman in la yidhaahdo oo la tilmaamo waxa dhiman si ay bulshada ugu kordhaan wixii dhiman. Garsoorku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu hadimada badan leh ayuu ka mid yahay, meelaha ugu hadimada badan leh ayuu ka mid yahay. Dastuurkuna wuxuu ka dhigay xor, xorriyaddoodiina waxay u qaateen ku takrifalka awoodeed. Waxaynu u baahannahay marka xeerku ina hor yimaado ee ay doodiisa lagala mudanayaasha in nin waliba aad u akhriyo. Waa nolosheenniiye, in aad iyo aad halkaa loo akhriyo xeerka. Tusaale ahaan, waxaa dhacayaa nin guddoomiye maxkamad degme ah ama gobol ah ayaa ku xukumaya, wuxuu kugu xukumayaa cadaalad darro aad arkayso. Markaad cabatana wuxuu ku odhanayaa ambiiluun iga qaado, maxaad weydiinaysaa kale, ambiiluun iga qaado. War ambiiluun ku jiri maayeele, waxaanad igu xukuntay waa wixii la isku dilayey, ma inaan kurka kaa jaraad doonaysa? Ummadduna haddii cadaalad weydo, cadaalad darro lagu xukumo, shan ninoo cadaalad darro uu ku xukumay, dee midunbaa ka soo bixi midisita oo haanka jara. Cadaalad la'aanta waa balaaya ka dhacda, dhibaato badan baa ka dhacda. Iyagana afkoodu wuxuu noqday ambiiluun iga qaaday nimadaa yaryar, maxaad aniga weydiinaysa, waa layga sarreeyaa. Oo ma intaad waxaad cunaysay cuntaybaad anna aakhira igu ridaybaad ambiiluun iga qaada, miyay soconaysaa? Wallahi adna aakhiraan ku geyn bay noqonaysaa marka dambe. Marka halkaa waxaynu u baahannahay garsooraha xukuma xukumo baadila saddex jeer oo maxkamadda ka sarraysaa ay soo qabato in laga mamnuuco inuu dib u fadhiisto mis in isaga. Sababtu waa maxay? Ambiiluun iga qaado kale dukulada ambiiluun qaadanayso, waxbaba la ciqaabaynin. Dee aroortana kuwo kaluu xukumayaa ninkii, aroortana kuwo kaluu xukumaya. Marka in xeerka lagu daro qodobkaa waa soo jeedin doonaa, mudanayaashuna ha ogsoonaadaan si ciqaab wixii ciqaab ah ee garsoorka isaga laftiisa lagu ciqaabayo, ilaa ninku isagoo baatil xukumaya un ina hor fadhihi maayeen. Kaas waa qodob.
Oo ambiil u qaadanayo.
Qodobka labaad, ambiil baad qaadanaysaa, maxkamadda sareaad tegaysaa. Cabdiraxmaan Suwaare Dahabna ambiil buu qaadanayaa, maxkamadda sare u tegaya. Garsoorayaasha maxkamadda sare waa tiro kooban, dacwadaha yaallaana waa dee dalkii oo dhan baa yaalla. Distoorkaa xadeeyey oo maanta laga hadli maayo, waxba lagu dari kari maayo tiradooda, laakiin dhibaataa ka taagan halkaa. Saddex nin baa loo magacaabayaa arrin, go'aan bay ka soo gaadhayaan. Saddex kalena arrin baa loo magacaabayaa, go'aan bay ka soo gaadhayaan. Labadii saddexaad arrimihii ay ka gaadheen go'aanka ayaa laga qaadanayaa dib u eegis. Qoladani tay xukuntay waxa dib u eegis ku samaynaya qoladaa kale, qoladaasi tay xukuntayna waxa dib u eegis ku samaynaya qoladaa kale. Waa isla iyagii uun. Waxaa soo jeedin lahaa meel kastaba ha la mariyee, bannaankaba ha la geeye, ama garsoorayaasha ha la qaybiyo oo qaybna garsoorka iyo garnaqa ha lagu daayo, qaybna dib u eegista ha lagu daayo, qaybna dib u eegista. Haddiise kuwii kuwa ka garnaqayna kuwan u loo geynayo dib u eegista, kuwii kuwan ka garnaqayna dib u eegistooda kuwa loo geynayo, ummaddii way ku jahwareertayoo waa laysku calawalaynaya. War kaa annagaa sidaan dhe sidaa ka yeela, iyo kaasaan annaguna sidaan dhe sidaa ka yeelaa taala. Ummaddii halkaa way ku dhex dhimatay. Markaa laba waaxood maxkamad oo kala duwan oo qaybina ay ahaato garnaqa, qaybina ay ahaato dib u eegista, in halkaana laga dhigo waa soo jeedinaya. Awoodahoogana in la kala xadidana waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo ku daraya qodobkayga ugu dambeeya, waxaa ku daraya in juhdi badan la sameeyo.
Xeer ilaaliyayaasha OB-yada, kuwa bilayska OB-ga ah, dadka noocaas ku taxalluqa in loo furo barasho shareeca islaamiya ah, si ay bal in yaroo taqwadii ay u gasho, Ilaahay uga baqaan. Niman aan qaaluu balaaq iyo qaala Allahu tacaala iyo ina aakhira jirta midna aan garanaynin ayaa ummadda xukumee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.